Kusoo dhawaada qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug Media iyo qaybaha kale ee shabakadaha radiobaraarug.com iyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta Baraarug ee aad ka geli kartaan qaybaha kale gobolka Baraarug Media iyo baraarugnews.net oo alaabeen kusoo gudbina waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamka. Saaxiibayaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan subscribe si laad garaysan la waagta saaxiibadaada kale si aad mar walba u hesho waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamkaba.
Anigoo ah Ugaas Axmed Saleebaan Shide, ugaaska guud ee Somaliland, waxaan ku jawaabayaa halkan aan fariin u marinayaa nin beryaaba hadlayo oo miidiyaha ka hadlayo. Waxa weeye dilaal ummaddiisa iyo dhiiggiisa iyo dhacaankiisa doonaya inuu dilaalo oo sheegtay afhayeenka Daarood Laascaanood uu ka hadlo dadkii laga saare reer Xamarka ahaa, inuu ka hadlo gobollada bariga reer Somaliland. Anigu Qabri Huruur baan ku dhashay, Buuhoodlaan ku dhashay. Waxaan leeyahay ninkaasi waa nin maanta nafidii haya. Waxaan la hadlayaa shacabka gobollada bariga. Maanta gobollada bariga waxay u baahan yihiin dibudejin, waxay u baahan yihiin iskuullo, waxay u baahan yihiin jaamacado. Sida Boorama u horumartay, Hargeysa u horumartay, Togdheer loo horumariyey inay u horumarto ayay u baahan tahay. Gobollada bariga u baahan yihiin. Dowladda Somalilandna waxay ku mashquulsan tahay sidii gobollada bariga loo horumarin lahaa. Maanta ninaan waxaa la Soomaalida waxay tahay ninaan kuu furanayaan kuu rari, ninaan reerkiisu Laascaanood deganeyn oo Buuhoodle deganeyn oo Ceerigaabo deganeyn, maanta hadduu sheegto afhayeenka Daarood uu soo gobaabiyo dhalinyarada iyo wax magaratada, waa dhibaato, waxa weeye waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Maanta gobollada galbeedka oo dhan qorigii waa la dhigay, waxaa la sitaa qalin baa la sitaa. Qof waliba dugsi sare markuu ka baxo jaamacad buu u baxayaa. Wax aqoon baa lagu tartamayaa, aqoon. Hebel dugsi sare uu ka baxay, jaamacad ayuu qof waliba ku fikiraya dee siduu nolol hayaa una u gaari lahaa. Adduunku wuxuu ku horumaraa dhaqaalaha, nabadgelyada. Haddaan nabadgelyo lahaynin waxba ma jiraan. Ninkan waxaan leeyahay afhayeenka Daaroodka sheegtay, dee dadkaaga haddaad afhayeen u tahay wanaag baa la faraa oo wax wanaagsan baa loo sheegaa. Maanta Somaliland waxay ku mashquul tahay nabadgelyada Laascaanood, waxay ku mashquul tahay nabadgelyada gobollada bariga. Maanta wasiirka arrimaha guduhu wuxuu fadhiyaa Laascaanood, intaasoo bilood buu fadhiyey. Dantii Somaliland dhan wuxuu ka doorbida sidii gobollada bariga ama gobolka Sool ay nabad u heli lahaa, dadkuna walaaltinimo iyo wanaag iyo kalgacal ugu wada noolaan lahaa. Juhsigiisii iyo waxa weeye iyo dowladda kharashkii dowladdaba loo geliyey. Qoladii hore la raray uu ka hadlaya ninka afhayeenka sheeganaya, waa kii madaxweyne qaranku sheegay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Si fiican baa loo ambabixiyey baabuurta, raashinkoodi iyo timirtoodi iyo waxoodi waa loo saaray. Gaari kasta $2,500 baa la siiyey. Dadkan nabadgelyada gobolka Laascaanood baa laga hadlayay, dan kaloo laga lahaa may jirin. Cidna meeshay ka guureen looma rarayn. Nabadgelyadu siday u xashaasho dunidana nabadgelyaa lagu xisaabtama. Haddii amni la helo nolola way timaadaa. Way ogyihiin inta waaweyni gobollada bariga Somaliland, siiba Laascaanood iyo Buuhoodle, jiingadii Soomaaliya saareed baa saaran oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waayo gobollada kale o dhan waa laga fustay jiingadii, waxa weeye waa laga qaxay, lagama qaxin, oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa. Sidii iyadoo loo degan yahay, baayac mushtarigii sidii u furan yahay ayaa Somaliland SNM qabsatay. SNM markay qabsatay gobollada bariga, ciidankii markaa waxa weeye gobolka Togdheer iyo area haystay waxaa watay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Markii Laascaanood iyo Buuhoodle loo ka ilaahay, Maxamed Kaahin baa isog taagay oo yidhi waa dad reer Somaliland, waa dad dalkayna la leh, dowladdayna la dhiseen, nabadayna la dhiseen, waa dad. Ciidankii Somaliland waxaa laga soo celiyey, jidku isku hortaagay. Uu yidhi waxa weye war dad reer Somaliland.
La geli maayo, dhibaatana loo geysan maayo. Maantana waxaa nasiib darraa kii jabhadda SNM iska hortaagay oo wasiirkii arrimaha gudaha ah oo nabadooda ka talinaya oo markiisa horena samatalis ah. Dadka qaar ba aan samatalis ahayne ah balaayatalis. Markiisa horuu suldaan yahay, samatalis yahay, dadkiisana uu jeclaa. Somaliland dhanna waa isku wada mid. Waxa ugu dhow midba kuugu fogyahay baa Somaliland ugu dhow. Isagoo wasiirkii arrimaha gudaha amnigoodii gacanta ku haya ayaa haddana tifiyada laga hadlaya. Qola xalay baan daawanaya, qola ka hadlaysay Buuhoodle, hablihii iyo inamadii iyo soo saartay iyo dhallinyaradii. Waar nabadgelyadu waa qaali. Maanta gobollada barigu waxay kaga hadheen kuwa galbeedka ama ummadda Soomaaliyeedba ama Africa ama Amerikaba, waxay kaga hadheen dhibaato iyo xabad iyo qori. War qoriga hala dhiga baan leeyahay. Gobollada bariga hala dhigo qoriga, Buuhoodle, Lascaanood iyo ciddii kale qori sidataba qoriga hala dhigo, qalinka hala qaato. Waxaan leeyahay aqoon-yahanka reer Somaliland, Somaliland marba ama Buuhoodle ha noqdo ama Sool, Laascaanood, madaxweyne marbaa ka noqonaysaa. Waayo waxaa ku caddeynaysa dee Cabdikhari Khaliifa baarlamaanka guddoomiyihii markii la saarayay, dee waxa weeye waa la isugu tegey iyadoo dowladda xisbi jumhuuriga joogo, madaxweynihii qaranka joogo, weli wasiirada joogaan, ayaa haddana la isugu tegey, waa la saaray. Sidaa la isugu tegay baa dalku waa dimuqraadiyad ayaa dalka maalin baa maamuli doontaan, idinkuna madaxweyne ka noqon doontaan, sharciguna idiin diidi maayo. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaashado oo dadkan maatada ah ee waxa weeye aan dhib hore arag, ee jiingad laga fuqsan, ee aan qaxin, ee imika dhashay barbaaray, ee doonaya jaamacadaha inay ka soo baxaan, ee doonayaan inay dalkooda iyo dadkooda wax taraan, irbadan sunta ee Xamar laga soo qaadayo dadka lagu mudaayo iyo calankan buluugga ee intaa lasoo qaado Buuhooda la dhex jiidayo, wax danahoo calan buluugiina hayaa ma jiro. Waayo haddii dal laga jari karaayo iyo waxa weeye kililka shanaad baa Etoobiya laga jari lahaa. Waa Soomaali. Anigu waxaan arkay kii yidhi kililka shanaad isagoo Soomaaliya baan ku dhashay. Waa la israaciyey, Ingiriis baa israaciyey, Somalilandna Ingiriis baa israaciyey. Somaliland ayaa tihiin, Somaliland baa wax la leedihiin. Gobolka cid walba cid baa dowladda u matasho u joogta, ciddaa u joogta. Burco qaar baa dowladda ugu jira, Boorama qaar baa ugu jira, Berbere qaar baa ugu jira, Laascaanood wasiiraa ugu jira, waxa weeye Buuhoodle qaar baa ugu jira. Haddaa wax tabanaysaan, cidda dowladdeedu ugu jirta tabashadiina usoo gudbista, tabashadiina usoo gudbista oo waxbaa laydiin qabanaya. Haddaa ciidankii waa layna qaraamaan oo halkiinaad deganaanaysaan, ciidanimada waxa weeye ayaa ku shaqaynaysaa. Haddaa shacab tihiin, war dadkiina dhibta ka daaya. Aqoon-yahanka iyo qolada qurba joogta waxaan leeyahay, war dadka kale jaamacado iyo fooqal dhaadheer iyo baayac mushtari ayaa dalka lagu hormariyey Somaliland. Maanta inaan xabadi inaga disho, inaan dhibaata inaga disho uma baahnin. Dhib iyo dhibaato Ilaahay baynu ka magan gallay. Waxaan leeyahay nabadgelyada hala ilaaliyo oo ninaan kuu rarin iyaan kuu furin. Nimanka ciidan koowaad baan la yidhaahiyo, nimanka odayaasha ka hadlaya tiifiyadan arkayay waa qaswadayaal. War Ilaahay ka baqdoo dadkiina ka daaya balaayadana u sheegaysaan. Maanta nabadgelyo intii buu Buuhoodlay balaayo baasba ka raysto, maasha Allah buu maraya. Laascaanood anigu Tukaraq laba jeeraan tegay baan ayaan sii dhaafo soo dhaafo. Maalintii hore iyo maanta isku mid maaha, maasha Allah bay maraysaa. Buuhoodle waa la mid. Waxaan leeyahay gobollada bariga Somaliland, nabadgelyada Somaliland xal iyo isu tanaasul bay ku meel gaadhay. Somaliland markii lagu dhawaaqay calanka Burco laga taagay, Garaad Cabdiqani baa hogaaminayay wafdigii timi, Garaad Cabdiqani baa go'aaminayay. Somaliland waa loo sameeya, cidina ma laha. Ninka sheeganaya afhayeenka beelaha Daaro waa lagu xidho, Somaliland way ku xidha. Anigoo ugaaskii Somaliland waa la xidho oo waa la xidho, waa la xidho, haddana Somaliland baana. Xadhigu maaha inaad Inaad dhibaato iyo xasarad ka sii qaado. Waxaa leeyahay dadkaaga hay dilaalin, ninkaaga afhayeenka sheeganayo iyo kuwa calanka sitee Buuhoodle dhex cararaya leh calanka Soomaaliya iyo islaamaha iyo hablaha iyo caarka soo saarayo. Waar dalkii dadkiina nabadda ku fadhiya ee barwaaqada ku fadhiya ina waa dhibaato. Somaliland maanta ninka Daarooda Hargeysa joogay annaku waanu simanno, isagaa weliba siyaana igale. Waxa weeye Somaliland waa la wada leeyahay, waxa weeye waa hashaa irmaan nabadgelyada joogta. Madaxweynaha Somaliland uu eedeynaya ninka layidhaaho afhayeenka sheeganaya walaa madaxtooyadaa sidaan lagu yeelo, sidaan lagu yeelo. Madaxweynaha Somaliland waa hooyadii Somaliland, hooyana ma jecla ubadkeeda inay wax noqoto. Madaxweynaha Somaliland dalkoo dhan nabadgelyadeeda isagaa gacanta ku haya, wuu ka naxaya markay meel dhibaato laga soo sheego. Balaayo waa abaabulina hadalkiisa daa. Wasiirka arrimaha guduhuna markiisii horena suldaan buu ahaa, iminkana arrimihii gudaha amnigaa buu haystaaba. War waxaan leeyahay, miyaa qiimeyn kari weydeen colkii SNM ahaa ee soo socday? Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha guduhu, uu jidka ka celiyu yidhi malgeli maayo wadda reer Somaliland. War miyaa qiimeyn kari weydeen markastoo dhibi dhacdo gurmadka laydiin soo saaro? War miyaa qiimeyn kari weydeen dhibtiiyo dhibaatada Laascaanood haystiiyo dilka kusoo noqnoqonayay ee reer Laascaanood amnigooda si looga taliyo iyo nabadgelyadooda iyo wanaagooda dadkii Xamar reer Xamarkaa laga saaray? War miyaa qiimeyn kari weydeen nabadgelyada dadku ay siman yihiin ee nina aanu ninkii geer sarreynin, nina nin kama sarreeyo, nina nin awood uma sheegan karo?
Ugaas ee Maxamuud Xaashi ka saarista xusbiga Kulmiye guud ahaanba laga saaray saameyn ma ku keeni karaa ee xisbiga Kulmiye, maadaama la filayo inuu dagaal la soo galo?
Cid kasta, iska daa Maxamuud Xaashi, cid kasta xusbiga Kulmiye ka mid ahaa haddii laga saaro xusbiga oo la qiimeyn waayo, saameyn buu keenaya. Maxamuud Xaashina wuxuu ahaa nin jaabadii ahaa, nin waxa weeye xilal badan dalka ka soo qabtay. Hase yeeshee anigu dhowr jeer baan hadal idhi. Hadalka aan idhi waxa weeye dee horta xusbiyada xagga samada kagama soo dugo. Waxaa jira guddoomiye ku-xigeen, kusii xigeen, kusii xigeen, siday isu xigeen ba ayaa jaranjarada loo fuula. Marka Maxamuud Xaashi isagoo siyaasi caanana ahaa, nin dalkiisa iyo dadkiisa wax badan usoo qabtayna ahaa, haddana taaribkii siyaasaddaanu ku jirin.
Tahay madax dhaqameedkii Somaliland oo welina xogaal u ah arrimaha siyaasadda, halkuu ku dambeynayaa bay kula tahay Maxamuud Xaashi?
Dee anigu ma garan karo. Mar haddaan xusbiya la furuna aanu xusbi furan, anigu meel ku dambeyn karo dee ma garan karo, waayo xusbi kalena muu gelin.
Xisbigii wadahadal Xisbigii wadahadalada Wadaniya ula furay maxaa ka warhaysaa?
Kulmiyana waa laga saaray. Xusbigaa waa lagu heshiin waayey, wadahadalkii waa lagu heshiin waayey. Marka sidaa markii lagu heshiin waayena dabaddu ka joogaa.
Marka maxaa la gudboon bay kula tahay Maxamuud Xaashi?
Waxaa la gudboon, in badan wuu shaqeeyey qaranka, wuu soo shaqeeyey qaranka, wuu soo shaqeeyey. Siyaasaddu dhinac lagaga booday leedahay, dee jaaniskiisa ha egtamaan leedahay oo maalintay u banaanaato dhinaca kaga boodo.
Ma la odhan karaa adigu waxaa dhinaca saaraysaa wasiirka arrimaha gudaha?
Anigu shan afar nin baa ayaa la sheegaya oo reerkaa. Anigu waxaan lahaa kii hooyada guursadaa waa adeerkay. Afarta ninba way siman yihiin, waa afar nin oo siyaasiyiina, waa afar nin oo reer Somaliland. Midnaba raaci maayo, waayo midna akhira aniga jannay seexin maayo. Kii siyaasaddaasi soo saarto kaana haddii aan isfahnaa la shaqaynaya, haddaan isfahmi weynana la shaqayn maayo.
Adigu saad u aragtaa ganacsatadii dhowaan ee Muuse Biixi uu ku soo saaray digreeta ee isla beesha bariga ah ee diyaaradaha iyo Fly Dubai?
Horta diyaaradaha anigu aad iyo aad baan uga xumahay. Diyaaradaha in badan baa laga hadlay. Siyaasadda xusbiga Kulmiye waa taxuriyaamisay diyaaradahaas. Diyaaradaha waxaa la leeyahay diyaarad layidhaaho Etoobiya oo inaan Muuse Biixi abti u yahay, uu mas-uul ka yahay, ayaa diyaaradaha loo cunuqabateynaya. Loomana baahna mushtariga la siyaasadeeyo. Diyaaraddan waxaa la yidhi 7da cashaba way iman kartaa, diyaaraddan kalena 2 casho baad iman kartaa baa la Fly Dubai. Sidaa darteed.